Kulan ay yeesheen guddiga amniga ayaa waxay ka soo saareen amaro dhinaca amniga oo la farayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo gaadiidleyda ku nool magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, iyo xubnaha guddiga amniga gobolka Banaadir. Waxaana kulankaas uu daba socday kadib falad amni dare oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Amrada lagu soo saaray kulankaas ayaa waxaa warbaahinta u sharxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in marnaba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku libisan dareeska militariga, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo mararka qaar lagu arko gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa hadaladiisa ka mid ahaayeen.
Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argagixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.